Ma rabtaa nolol wanaagsan? Ma rabtaa nolol oo farxad leh? Ma rabtaa nolol daraamo iyo buuq iyo qeelo la-aan ah? Noloshaada ku mashquul, nafsadaada ku mashquul. Qof waxaa noqotaa waqtigiisa ku xisaabtamo. Qof waxaa noqotaa even one minute meel intuu fadhiisto, haddee dan meel ugu jiran ee tahay, aanan fadhiisan, oo saacaddiisa u xisaabsan tahay, ee meeshuu fadhiisanayo og, oo surroundingkiisa, agagaarkiisa og. Qof waxaa noqotaa qalbi wanaagsan. Qof waxaa noqotaa naxariis badan. Qof waxaa noqotaa Ilaahay dartiis kii dulmiyo ku cafiyo. Qof waxaa noqotaa wuxuu haysto ku xamdi noqo mar walba, Ilaahu alxamdulilah yiraahdo. Qof waxaa noqotaa aana fiirin qofka wax ka badan haysto oo fiiriya kan kaliito oo Ilaahay ku xamdi noqo. Qof waxaa noqotaa walaalkii u ceeb asturo oo ceebihiisa banaanka keenin. Soomaaligu habaarka ugu weyn oona haysta waxay tahay annagiibaa cadow isku ah, annagiibaa ceebaheena banaanka keenayno. Qof walba qofkii kaleo kusii jeedaa, qof walba qofkii kaleo ku mashquulsan yahay. Qofkan see uga aarsadaa, kan maxaan ku sameeyaa buu ku jiraa. Adduunka intaan cadowtinimo aan isku ahayn, aan sidaa iskaga aarsan lahayn, aan ku mashquulsanayn, dee adduun weynihii kale hore buu mara, anagana dibba dibdib baa u soconaa. Marka Ilaahay hana soo hanuuniyo. Been manii sheegaye, Minneapolis waa meesha keliya haddee laba qof gaarigooda isku dhacaan information layska qaadanaynin, insurance informationkiisa laisweydiinaynin, laisla hadlaynin. Qof kasta gaarigiisu fiirnaa, wuu sii dhaqaaqayaa. Laundryga hadda markaa kasoo baxaaya, laba gaari baa isku dhaceen. Ilaa hadda say iskugu dhaceen ma ogi, because labadoodoo parkinga kasoo baxaayeen, gadaal gadaada parkingka uga soo baxayeen. See iskugu dhaceen ilaa haddeertaan waa ka fikirooya. I'm like, how did that happen? Like, markaa parking kasoo bixisa, obviously you have to check back outside ka inaa gadaashaada fiirisid waay. Anyways, labadaani waa la isku dhacay. Anoo parking, anoo laundryga iridiis saas uga soo baxay un waxaa maqalnay go. Ani waxaa sugaya maanteeta, waxaas dhahay bes dagaalka adduunka, qeelo iyo buuq, waa las dagaalaya abababa. At least xataa haddii las dagaalan, waxaas dhahay information baa laska qaadanaya. Ilaahan ku dhaartay, information la iska qaataan iska daaye. One of them gaariga xataa kamuu soo bixin. Albaabka gaarigiisa loo furay, ninkii kaleetuu fiiriyey gaarigiisa. Inuu ninka markuu arka la hadlaynin, hore lagu sii dhaqaaqano, marshada lagu sii gashta gaariga. Abooheeloogi kaleeto wuu soo baxay, gaarigiis gadaal buu fiiriyey, bambarka wax yariis gees ka soo fuqay, jag jag jag, kor buu ku ceshtay. Mar muxuuha bambarkii buu kor u celiyey, gogogo siiyey, gaarigiisa loo gala, waa sii dhaqaaqano. Kii kaleeto gaarigiisa wuu buusnaa, gadaal buu ka buusnaa, muu fiirinin xataa gaarigiisa dabadiisa dambe, xataa muu fiirinin, xataa gaariga kamuu soo bixin, albaabka loo furay, wuu sii dhaqaaqa. Waxaa dhahay, how amazing is this? How much people love each other in Minneapolis? Like, they don't even, muxuu ahaayo, take information from each other hadduu gaariyaashooda isku dhaco. Like, jacaalka intaas la eg ma isku qabnaa dadka reer Minneapolis oo laisla hadlayna xataa hadda gaariyaasheena isku dhacaan oo gaariyaasheena buus buusno? Wow, amazing, wallahi bilaahi. I don't know ilaa hadda waxay u sameeyeen. Insurance may ka baqooyaan? Because insurance Minneapolis haddaa deganta, insurancega automatically kor buu u kacayaa just because Minneapolis aad degan tahay. Been mani sheegay. Like, I don't know, dadkiin Minneapolis degan kule waa taqaaniin. Like, addresskaaga Minneapolis ma yahay? Weliba meelo qaar waxaa jiro oo automatically zip codekaaga fiirinayaan, boom, cirka buu u kacayaa insurancegaaga. So I don't know inay insurance ka cabsanayeen, inay ka ahayd jacaal iyo walaaltinimo oo Soomaalinimo laisku qabo. Anyways, whatever ay ka ahayd, that was amazing, that was.